Ninka aaminsan inay Hirshabeelle wax u qabsoominne daraalli ha ahaado ama ha yimaado ha arko. Xaqiraad qofka markiis waxayna xaqiro rabo ayuu wax inkiraa. Qof wax xaqirina wax ma ku guulaysto. Hirshabeelle ninkii jecel horumarkeedana ha jeclaado. Duurka oo war laga sheeg sheegaa wax ma taro. Annaga Hirshabeelle maalintii la aasaasiyey intaan xafladaheeda sidaanaan u taagneen wax aha wanaaggeeda unbaan aragnaa, kan xumaanteeda arkow akhtiyaarka. Annaga waxaan rabnaa mas-uuliyiinta maanta noo joogta, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka guud ahaan, guddoonka intaba waa noo joogayiin insha Allah, waana la dooranayaa. Ninkii hoteella wax ku qabsanayey, ninkii war xumo tashiil leh, asagay u taallaa. Waxaa inoo ballan ah maalintii wakhtigeeda la hadda wakhtigeeda dadka xataa loo kordhiyo kuma jiraan. Maalintii wakhtigeeda la gaaro oo aan isugu nimaadno Jowhar, qofka sanduuqiisa buuxsama waa qofka Hirshabeelle u roon. Waxaad ogtihiin intaa aan sheegay ninkay shaki ugu jirto. Waxaan arkayay dad dhahaya Hirshabeelle wax ma ka qabsoomin, wax ma yeelin, wax kana waaye. War ishaada ha buuxisa carrada, imow arag, dhaxmar dadkeeda la sheekayso, sida loo jecel yahay madaxdeeda, ruuxyada ka socdo, waxaasoo dhan arag. Haddii ishaada ayna qabaninne annaga ku dooramayno qof ay ishiis wax qabanin. Raallina ha ahaadaan mas-uuliyiinta hadda noo joogto oo sharafta leh ayaa noo joogayso. Horta marka ugu horraysaba wakhtigayna lama gaarin doorashada aad nagula soo cararaysiin, maxaa yeele waxaa noo dhiman intii dowlad goboleedyada kale loogu daray. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa hadday doorasho dhacdana iskuma wahnin oo mas-uuliyiinta hadda noo joogo oo aan lala tartamaynaa noo joogi doono. Haddii wakhtigii dadka kale loogu daray noogula darane, haddee mashruucyadana noo dhammaanayo oo guryahaasaan ku hoyin doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.